Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Muduloodka oo maanta guddi samaystay, guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo si cajiiba kaga hadlay shirkii beesha Mudulood ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo hakad gashay iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Maxbuuskii Shabaabka ahaa ee ku baxsaday weerarkii xabsiga dhexe oo xog cusub laga helay. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya oo shaaciyey cidda leh go'aanka looga mamnuucay Soomaaliya. Shir u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo dowlad ku dhawaaqday in ay soo saartay tallaalka cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faysal Cali Waraabe ayaa si cajiiba kaga hadlay shirkii Mudulood ee Muqdisho lagu qabtay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si faahfaahsan kaga hadlay shirkii dhowaan beelaha Mudulood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu aada u soo dhoweynayo. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in beesha Mudulood uu ku bogaadinayo in haatan ay soo baraarugeen, islamarkaana ay garteen in iyaga oo keliya uu canshuuro nin aan tegi karin deegaanadii laga soo doortay, waa siduu hadalku dhigay.
Muduloodka oo maanta guddi samaystay, guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay, taqura ay la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilaahay caqliga siiyey inay yidhahdaan warta maanta annagaa taayadano maamul samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadna wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelana wax. Laakiin tahaydaan kala cunno, taydaan aan yeesho, weliba aan kuu xukumo, weliba aan kuu dilo, yeeli mayno bay dhahay. Waan tahliilaynaa aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkii samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelya ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karin ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijiyii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, kii qorsheyntii, iyo maxaa la qorsheynaya? War magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, all place. Muqdisho la cashuuraya, dowlad Muqdisho 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga albaabada laga xidhay, iyo carruurta laga laynaya, iyo waddooyinka laga xidhay, iyo cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda wey. Marka Banaadir ma toostay, hereeriina ma toostay, ma tuurtay tii Hargeysa loo qaaday beriga Hargeysa ma toosay, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeradiina ma toos, ma tuurtay baan leenahay. Iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, sidaa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, ana waxba yaan ku darsanin xagaa.
Qaybihii hore warka janalka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan. Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hakad gashay. Sababta arrintaasi ka dambaysa iyo warar kaleba waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ugu horeen waxaanu eegeynaa xog ku aadan shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle oo hakad gashay. Haddaba sababtu maxay tahay? Shaqada garoonka magaalada Muqdisho ayaa saacado kooban hakad gashay kadib markii uu shaqayn waayey mashiinka baadhista koobaad oo ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM ee degan garoonka, sida ay ogaatay Dabagalka Wararka. Xogtan ay helayso Dabagalka Wararka ayaa sheegaysay in motoorkii kicin jiray mashiinkaasi uu xumaaday, sidaasi daraaddeedna uu muddo kooban hakad ku yimid shaqadii garoonka, maadaama uu mashiinkaasi yaalay afaafka hore ee laga soo galo garoonka Aadan Cabdulle. Kadib markii cabasho xoogan ay muujiyeen dadkii ka safrayay garoonkaasi ayaa muddo kooban kadib waxa ay ciidamada AMISOM ku khasbanaadeen in ay ku baaraan gacanta.
si aysan dadkaasi u seegin duulimaadyadoodii. In muddo ah ayay ku xayirnaayeen iridda hore ee garoonka oo ciidamada AMISOM ku baaran dadka dhoofaya, kadib markii ay inoo sheegeen inuusan shaqaynaynin mashiinkii baarista ee dadku ku marayeen, taas oo daahitaan badan noo keentay, ayuu yiri qofka duulaya garoonka Aadan Cabdulle oo la hadlay dabagalka wararka. Ciidamada ayaana waqti dheer waxaa ku qaadatay baarista dadkaasi, maadaama ay ka cabsi qabeen in wax badan hoos maraan inta ay ku guda jiraan baarista macmalka ah, waa sida ay ogaatay dabagalka wararka. Weli si dhaba looma oga xilliga uu dib u howlgeli doono mashiinka baarista koowaad ee garoonku, taas oo hakad ku keentay shaqadii maalinlaha ahayd, inkastoo si kumeel gaara u xaliyeen ciidanka AMISOM ee degan garoonkaas. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli ay dhowaan banaanbax ballaaran ee dhigeen shaqaale ka tirsan garoonka oo sheegeen inay cabasho ka qabaan shirkada maamusha garoonka, taas oo xilligaasi hakad gelisay shaqadii garoonka ka socotay, maadaama ay gadood sameeyeen shaqaalahaas. Geesta kalena, maxbuuskii Shabaabka ee ku baxsada weerarkii xabsiga dhexe ayaa xog laga helay. Xooga dheeriya ayaa kasoo baxaya weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ku baxsaday maxbuus Shabaab ahaa oo xukun ugu xirnaa xabsigaasi. Weerarkaas ayaa waxa uu fududeeyay baxsadka maxbuuskan ku xirnaa xabsigaasi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa ay shaacisay warbaahinta VOA-da laanteeda afka Soomaaliga. Ilo dhinaca amniga ayaa VOA-da u sheegeen in Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga dhexe lana xukumay 2014-kii, isagoo lagu xukumay 10 sano oo xariga, uu ahaa maxbuuska ka baxsaday xabsiga. Mubaarak ayaa xilliga uu ku holanaa qorshihiisa baxsadka ah uu laba qof oo ku dilay banaanka xabsiga, sida ay xaqiijiyeen ciidamada amniga. Baxsadka maxbuuskan ayaana loo aaneynaya habacsanaan amni oo ka jirta xabsiga dhexe, iyadoo weerar culus uu ka dhacay gudaha xabsigaasi, kaas oo ay fuliyeen maxaabiis Shabaab ah oo hub gacanta u galay. Dowladda federaalka ayaa iyaduna guddi lix xubnood ka kooban u saartay qaabka hubka loo gaarsiiyey maxaabiistaasi weerarka fulisay, kaas oo sababay dhimashada 19 qof iyo dhaawaca 10 kale. Waxaana weerarkaas loo adeegsaday bambaanooyin iyo baastoolado, taas oo sababtay inuu dheeraado soo afjaridda weerarkaas oo qaatay muddo saacada, iyadoo ugu dambeyntiina ay soo afmeereen ciidamada ammaanka. Inkastoo tirada khasaaraha markii uu weerar ku dhacay ee saraakiisha ammaanka ay yareeyeen, haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa taliska ciidanka asluubta ay shaaciyeen tirada inay intaasi ka badan tahay. Dhimashada ayay ku sheegeen 19 qof, halka dhaawacna ay ku xuseen toddoba ruux. 19-ka qof ee dhimatay, afar ka mid a waa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, 15-ka kalena waxaa la sheegay inay ahaayeen maxaabiista. Toddobada qof ee dhaawaca, hal ka mid ah waa askari ka tirsan ciidanka dowladda, lixda kalena waxaa la sheegay inay ahaayeen maxaabiista, kuwaas oo kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacba iskugu jira maxaabiistii dagaalantay iyo kuwa aan dagaalamin. Xilka qaadis uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana waa laga horyimid. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku gacan seeray xilka qaadis uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baashi Axmed Yuusuf. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dood dhinaca sharciga ah oo ka dhalatay cidda awoodda u leh xilka qaadista guddoonka maxkamadaha degmooyinka. Guddoomiyaha xilka laga qaaday oo magaciisa lagu soo gaabiyey Aabi ayaana ku doodaya in xilka ay ka qaadi karto oo keliya wasaaradda garsoorka dalka, oo uu sheegay in markii hore ee magacooday. Warqada lagu soo xirayo mas-uulkan oo uu qoray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa la gaarsiiyey xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala. Warar kale ayaana sheegaya in guddoomiyaha maxkamadda degmada Hodan uu dhankiisa qoray warqad waaran oo ku socoto guddoomiyaha maxkamadda sare. Lama oga weli sababta keentay khilaafka labada mas-uul ee soo dedejiyey xilka qaadista, balse arrintan ayaana ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ee dadaal ugu jirto xoojinta nidaamka hay-adaha garsoorka dalka oo cadaalad daro baahsan iyo musuq maasuq xun laga soo sheegayo sanadihii dambe. Hase yeeshee, tani sidoo kale waxay imaanaysaa xilli dhowaan ay isqabteen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kan gobolka Banaadir, xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadirna uu ka biyo diiday, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaas soo farageliyey, taa oo keentay markii dambe guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo xubno kale inay meesha ka baxaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee dalka Kenyana waxa uu shaaciyey cidda leh go-aanka looga mamnuucay Soomaaliya. Waxaa mugdi sii galaya mustaqbalka ganacsatada qaadka Kenya iyo beeraleyda mirooga kadib markii uu istaagay ganacsigii weynaa ee kala dhexeeya Soomaaliya, halkaas oo laga joojiyey qaadka.
Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee Kenya oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la qaateen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxayna xogta sheegaysaa in kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Rajada ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ceel kusii dhacday markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrinkan ay keliya kala hadli karaan dowladda Kenya. Guddoomiyaha ganacsatada dalka Kenya oo la hadlay Daily Nation ayaana sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxo qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Farmaajo wuu diiday codsigeena ah in aan dib u bilowno ganacsiga mirowga. Guddoomiye ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta loo diido duulimaadyada qaadka, waxa uuna sheegay in arrinkaas aysan wax xiriira la lahayn xayiraada COVID-19. Go-aanka lagu joojiyey qaadka ma ahan mid xiriir laleh COVID-19, balse sababta ayaa ah mowqifka adag ee Kenya ay ka leedahay soo dejinta Soomaaliya, ayuu yiri. Guddoomiyahan ayaana aaminsan in tallaabada dowladda Soomaaliya ee ku joojisay qaadka ka imaanaya Kenya ee jawaab u tahay go-aankii ee Kenya ku gubtay dhowaan bariis, sonkor iyo kalluun badan oo ka socday Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaana lacago badan ka heli jiray arrimaha la xiriira qaadka la keeno gudaha dalka Soomaaliya, waxayna wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya sheegtay sanadkii 2019-kii in qaadka laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo ah canshuurta soo dejinta qaadka. Shir u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedyadana waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sii hayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa guddoomiyey shir wasaaradaha maaliyadda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray nidaamka maamulka iyo maaliyadda dalka iyo sidii wadajir looga wada shaqeyn lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale xoojinta arrimaha barnaamijka deen cafinta dalka. Sii hayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa ku weeliyay wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaana goobjoog ka ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan. Kulankaasi kadib waxaa faahfaahin kooban ka bixiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna yiri: "Waxaan magaalada Muqdisho inooga furmay shirkii maaliyadda dalka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir," ayuuna ku yiri qoraal kooban oo barihiisa bulshada soo dhigay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba aatee, shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlay arrimaha la xiriira maaliyadda dalka ayaana imaanaya xilli weli uu jiro madmadow u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay talaalka cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaal lagu sameeyey gudaha dalkaas oo loogu talagalay COVID-19 la ansixiyey hadda. Talaalkan ayaana lagu sameeyey tijaabo qaadatay in ka yar 2 bilood oo lagu sameeyey bini'aadamka. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in tallaalkan la mariyey dhammaan arrimihii loo baahnaa oo tijaabada ah, isagoona tilmaamay in gabadhiisaba la siiyey. Saraakiisha hogaaminaysa dalkaasi waxa ay sheegeen in talaal guud oo dalka oo dhan ah ay bilaabi doonaan bisha Oktoobar. Quburada ayaana walwal waxa ay ka muujiyeen sida degdega ah ee Ruushka uu shaqadan ku qabtay, waxa ayna sheegeen in cilmi baarayaasha Ruushka ay suurtagal tahay inay si boosiisa u sameeyeen talaalkan. Inkastoo ay jirto cabsi la xiriirta badqabka, haddana hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaana isbuucii lasoo dhaafay Ruushka ugu baaqday in uu raaco tilmaamaha caalamiga ah ee soo saarista talaalka ka hortaga fayraska COVID-19. Maanta waxa ay WHO sheegtay in wadahadal ay kula jirto Ruushka oo la xiriira dib u eegista talaalkan. Talaalka uu Ruushku soo saaray kamid ma ahan lixda talaal ee hay-adda WHO ay ansixisay si ay wejiga saddexaad ee tijaabada u gaaraan, taas oo qayb ka ah tijaabo guud oo bini aadamka lagu sameeyey. In ka badan 100 nuuc oo talaal oo kala duwan ayaana daafaha caalamka laga soo saaray, iyadoo qaar ka mid ah lagu sameeyey tijaabada aadanaha oo hab caafimaad loo siiyey. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.